Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Kenya oo ku dhawaaqday go'aan ka naxiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, iyo khilaaf culus oo soo kala dhexgalay Kenya iyo Axmed Madoobe. Haddaba khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa? Maxayse tahay go'aanka ay gaartay Kenya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi la xiriira. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Janan oo dalbaday in ciidamo dheeraad ah la geeyo gobolka Gedo, xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada u dhexaysa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan guul taariikhi ah ay ka gaartay gobolka Gedo. Xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintan la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan gobolka Gedo xilli ay sii kordhayso xiisada ka taagan gobolkaasi. Halkee buu tegi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Ciidanka xoogga dalka oo heegan la geliyey. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada culus ee ka bilowday magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Buulo Xaawo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo abaabulkii ugu xoogganaa oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Kenya ayaa ku dhawaaqday go'aan naxdin ku noqday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaana khilaafkii ugu cuslaa xilligan uu soo kala dhex galay maamulka magaalada Kismaayo iyo dowladda Kenya oo xilligan u muuqanaya in ay kala xaarteen. Xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa ku xog warramaya in dowladda Kenya wax ka yar 24 saac ay u qabatay in ciidanka maamulka Jubbaland ay kaga baxaan xuduud beenaadka ay kaga sugan yihiin dalka Kenya, kuwaasi oo lagu amray in gebi ahaanba ay banneeyaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ciidamadii uu horkacayey ee laga saaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa gudaha u galay xuduudda dalka Kenya, gaar ahaan aagga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaana Kenya ay soo saartay amar culus oo ku aadan in ciidankaasi bannaanka ay uga baxaan dalkeeda, islamarkaana aan lagu arki karin in ay sii joogaan halkaasi. Kenya waxay sheegtay in aysan aqbali karin xilligan qalalaaso siyaasadeed oo laga abuuro xuduudka, sidoo kalena ciidanka maamulka Jubbaland looga baahan yahay 24-ka saac ee soo aadan in ay iskaga baxaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Arrintaasi oo caro xoogan dhalisay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hogaamiyaha Jubbaland ayaa la sheegay in arrintan uu aad uga carooday, sidoo kalena go'aankan uu ku noqday mid naxdin leh. Waxayna u muuqanaysaa in xilligan ay kala xaarteen Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kenya waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin in ciidamada Jubbaland ay kusii sugnaadaan qaybo ka mida dalka Kenya kadib markii laga saaray magaalada Buula Xaawo ee gobolka Gedo. Arrintan waxay abuurtay xiisad cusub oo u dhexaysa maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo sidoo kale dalka Kenya, kuwaasi oo iyagu sheegay in xuduudda xilligan aysan diyaar u ahayn in qalalaase markaasi laga abuuro. Dowladda Kenya, sarkaal sare oo u hadlay oo ka tirsan ciidanka Kenya ee ku sugan xuduud beenaadka ay la wadaagto Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland ee ku sugan aagga xuduudka ay ka warqabaan meelaha ay joogaan, islamarkaana ciidamadan ay yihiin kuwo markaasi abuuraya qalalaaso iyo colaad markaasi ee ka dhex aloonsanta Kenya iyo Soomaaliya. Sidaasi darteedna xilligan wixii ka dambeeya aan la aqbali karin in Kenya ay kusii sugnaadaan ciidamadaasi, sidoo kalena looga baahan yahay inay dib ugu laabtaan meelihii ay ka yimaadeen. Ciidanka maamulka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxa ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheere iyo xuduud beenaadka ay la wadaagaan magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhowaan laga saaray ciidanka maamulka Jubbaland. Tan iyo markii arrintan ay soo ifbaxday, waxaa Axmed Madoobe u qaaday, sida la sheegay, tallaabooyin culculus oo uu ku doonayo in mar kale ciidamadiisa markaasi ay dib ugu laabtaan magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, halkaasi Oo markaa ay ka soo saareen ciidankii uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa, waxaana muuqata in xilligan Kenya iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee mayalka adag uu soo kala dhexgalay khilaafkii ugu xooganaa, kaasi oo ku tacalluqa in ciidanka maamulka Jubbaland aan la aqbali karin xilligan inay kusii sugnaadaan qaybo ka mid a xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ee markaasi dhaca duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo ciidamadu maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Haddaba wixii kusoo kordha Kenya 24-ka saac ay u qabatay ciidanka Jubbaland inay iskaga baxaan deegaanadeeda, wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qaybaha hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Arrintan maxay ku noqon kartaa Axmed Madoobe iyo ciidankiisa ee Kenya ay ka dhawaajisay ee ku aadan inay iskaga baxaan xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, waxaad beenaadka markaasi labada dal ay wadaagaan? Markana Cabdirashiid Janan ayaa ciidamo dheeraad ah waxa uu markaasi ka dalbaday in la keeno gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa uu la wadaagay in xilligan dowladdu ay u baahan tahay in ciidamo horleh ay geyso gobolka Gedo, xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay guul taariikhi ah ka gaartay maamulka uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ay ku dhiiran waayeen in gobolka Gedo ay ka saaraan. Sidoo kalena Axmed Madoobe iyo maamulkii uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku wada dagaalameen gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in xilligan muhiim ay tahay in ciidamo cusub lagu soo biiriyo ciidankii horey u joogay gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu la wadaagay in ciidamo dheeraad ah loo baahan yahay si gebi ahaanba gobolka Gedo loogu wareejiyo gacan ku-haynta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama magaaladii ugu muhiimsaneed ee Beled Xaawo ahayd ay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya, haddana dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ay ka wadaan. Xere UK waxaa la sheegay in dhowaanahanba lagu sii daabulayay ciidamo aad u fara badan oo laga qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo dowladdu ay ku daabushay gobolka Gedo. Arrintan waxaa aada uga carooday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegay in ciidamo dheeraad ah oo gaaraya ilaa 1000 askari inuu ka dalbaday dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwa oo lagu xoojinayo ciidamada ku sugan magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow oo ka wada tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo dhinaca ciidanka ahna ay markaasi ka jiraan. Doolow iyo Beled Xaawo waxaa la xaqiijiyey in dowladda Federaalka Soomaaliya ay la wareegtay, iyadoo ciidankii maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugnaana gebi ahaanba iskaga baxeen. Sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa tegaya magaalada Doolow, sida xogaha iyo macluumaadka soo kordhaya ay sheegayaan, gelinka dambe ee maanta, sida la xaqiijiyey, iyadoo haddana ay soconayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay diyaarado ciidan ah ugu daabulayso magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaa oo la doonayo in laga dejiyo xere UK oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidamada ay ku sugan yihiin. Arrinta kale ee xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay gobolka Gedo, xilli ay adkaatay khilaafka ee siyaasiga ah ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kaasi oo ugu dambeyntii gaaray gacan ku hadal in uu dhiig ku daato sababay oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muddo waxa uu ka caaganaa inuu tago deegaanada maamulka Jubbaland, gobolka Gedo haddii ay noqon lahayd iyo sidoo kale gobolka Jubbada Hoose oo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka arrimiyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay in maalinimada berita ah uu tegi doono magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo iminka aada loo adkeeyey amniga magaaladaasi iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la sheegay in uu u khudbayn doono dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo xilliganna amniga magaalada Beled Xaawo aada loo adkeeyey, ciidamadii ugu badnaana la dhigay hareeraha magaalada, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyo ciidan ciidanku ay ka wadaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maadaama Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay. Xere UK ilaa aagga ee afarta dhinac ee laga soo gala magaalada ayaa aada loo adkeeyey amnigooda, xilli Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee la filayo in maalinimada berita ah uu gaaro magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasi oo dhabarjab siyaasadeed ku noqonaysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xiriirka u jaray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, khilaafkooduna uu gaaray meeshii ugu sarreysay oo xilligan ay taagan tahayba in lagala wareegay deegaano badan oo ka mid ah gobolka Gedo oo gacan ku-hayntooda maamulka Axmed Madoobe uu dhumiyey, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya dagaal dheer kadib ay la wareegtay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre guul taariikhi ah ayay u noqonaysaa haddii uu ka dego magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasina markaa ay doonayso dowladdu in ay ka yagleesho arrinta la xiriirta maamul ka hor imaanaya ama hoos imaanaya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, midka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena looga takhalusayo xilligan. Haddaba tegitaanka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Laakiin aragti ahaan, sidee u aragtaa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dego magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xilli uu sii adkaanayo khilaafka kala dhexeeya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland? Wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Aragtidaada qaybaha hoose ee commentiga nagula wadaag. Markana madaxweynihii ugu saameynta badnaa Soomaaliya, ahna madaxweynihii sagaalaad ee dalkan xukunkiisa qabta, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho asbuuca soo socda. Xogaha iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu doonayo in halkan uu ka bilaabo ololihiisa siyaasadeed ee ku aadan dib u doorashadiisa, waxaana la sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu diiday gebi ahaanba in uu la kulmo xubnaha mucaaradka oo aad u quudaraynaya in garabkooda uu kasoo muuqdo, sidoo kalena markaasi doonaya in dabcan markaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyaga uu kutib noqdo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu doonayo inuu xisbi weyn uga dhawaaqo ama xisbigiisi Nabad iyo Nololba mar kale uu dib boorka uga jafo, isagoo imaanaya magaalada caasimadda ah Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dib boorka uga jafaya xisbigiisa, waxaana la sheegay in xisbigan la filayo inay ku biiraan xubno badan oo ka mida mucaaradka Soomaaliya ee xilligan ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Laakiin Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka biyadiiday in uu garabka mucaaradka kasoo dhex muuqdo, sidoo kalena markaasi mucaaradka shirarka jaraa'id ay qabanayaan uu qayb ka noqdo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ilaa iyo iminka la garan la'yahay waxa uu ka damacsan yahay arrinta la xiriirta siyaasadiisa ku wajahan Soomaaliya iyo sidoo kale musharaxnimadiisa, maadaama xilligan midowda musharaxiinta ay leeyihiin xisbi ay ku midaysan yihiin oo la yidhaahdo Golaha Samata Bixinta, kaasi oo ay markaa qayb ka yihiin mas-uuliyiin badan oo ka tirsan kuwii horey dalka usoo maamulay, uu horboodayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo waxa uu ku gacan seeray dalabka kaga yimid xubnaha mucaaradka oo dhowr jeer ay u direen, kaasi oo ku aadan in uu qayb ka noqdo hogaamiyaasha markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee aadka u dhaliila dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo iminka muddo xileedkiisa muddo 9 bilooda oo keliya ay ka dhimantahay. Haddaba waxay kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo imaatinka Madaxweyne Farmaajo oo la filayo in magaalada Muqdisho uu kasoo dego toddobaadka soo socda, si uu uga ambaqaado geedi u socodkiisa arrimaha la xiriira dhinaca markaasi doorashooyinka iyo sidoo kale in markaasi uu qayb ka noqdo ururada siyaasiga ah ee ka jira magaalada caasimadda Muqdisho. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada halkan uga hela wararka iyo warbixinada mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan.